Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo hore noogu xirnaa, nala joogay, aada u mahadsan yahay. Qof walba hadda nagu cusub ee muuqaalkan muuqaalka ugu horreyn oo arkayo uu yahay, waxaa leenahay soo dhawaaw, naga soo biir, subscribe noo saar dhanka page-ka hadduu kaa soo gaarana, follow-na dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wadadan waa wadada 30-ka ee Kaxda dhex marto. Wadadan 30 mitir waaye, Kaxday dhex martaa. Hadda waxaa u soconaa waa aadaynaa dalcadaas ka dambe. Dalcadaas hadda waa aragtaan, ciidanaa degan ka dambe, macnaha ciidanka meesha ka dambeysaa rabnaa inaa tagno oo aan idinka tusiyo boos. Waa kan, waa imaanay. Macnaha maanan soo duubinin meeshii aan kasoo tagnay ilaa halkan, maanan soo duubin, laakiin markaa sii socda insha Allah idiin sii duubi doonaa. Meeshan waa aragtaan, ciidanka idiin sheegayaan uma dhow, xoogaa buu jiraa dhulkan, waana dhul bannaan, deegaan wuu noqon karaa. Meeshaan biyana way leedahay, korontona way leedahay, laakiin guryaha ku dhegdhegan iyo kuwa deriska laha iyo waxaas ma dhisno. Dhulka dhinacyada ka xigxiga dhan wuu bannaan yahay, balse waa dhul meel dalcada saaran, qurux badan, magaaladoo dhan baa ku hareereysan. Waxaan hadda ujeediin dhankan waa Tareedishii Karisbaale iyo dhinacaas. Dhankan haddaa kaamirada lasoo aadno waa ceelasha biyaha, gadaal Kaxdaa naga xigto, dhankan kaleeto Jasiira naga xigto. Macnaha dhulkan magaalkii oo dhan waa ku hareereysan, intii dhexaa banaan. Booskan cabirkiisa 20 20 waaye, Kaxduu ku yaalaa, khaasatan wadada 30-ka ah oo aan hadda idin tusinayay. Dalcadii baan kasoo degay. Wadadaas 30-ka ah wuxuu ka yahay booska saddexaad. Asagana jid 20 aha hormaro, laakiin jidkan weyn oo 30-ka ah oo Kaxda wadooyinkeeda ugu waaweyn ka tirsan wuxuu ka yahay booska saddexaad. Laba boosa wadadaas oo weyn oo 30-ka ka xigto, waana dhulkaas banaan, korontona leh. Meeshaan biyana way leedahay. Meeshaan idin oranayo macnaha ciidanka uma dhowaan, xoogaa wax yar isku jiraan oo isku muuqdaan, laakiin deris lama aha, dhul badanaa ka xigo. Waana meel deegaankeedu uu teelteel yahay, saasay taa waa la degan yahay. Waxaas gurya idiin muuqdo dhan waa la degan yahay, guri banaan ma ku jiro. Meel hadda BL uu soo aado ama BL uu ka shaqeeyo ma aha. Dadka degan eriyadan wadadan dhanka kaleete u lugeeyaan, meeshaasay ka raacaan BL iyo mooto iyo wixii ay rabaan. Xaqiiqada waa inaa ogtihiin, dhulku mar walbo mustaqbal waaye. Macnaha maanta dhulkaa gadatid, 10 sano kadib ama 5 sano kadib maanta waxa aa ka bixiso ma sii ahaanayo, laakiin lacagta maanta aa haysid 5 sano ama 3 sano kadib ma sii heyneysid hadday caadi gacantaada ku jirto. Waana sababaha aan mar walba idinkugu dhiirageliyay inaa lacagahiina dhulku maalgashataan oo aysan idinkaga bixinin maalayacni. Booskan 20 20 weeyaan, Kaxduu ku yaalaa, wadada weyn oo 30-ka wuxuu ka yahay booska saddexaad. Lacagta lagu rabo waa 15,000 oo doolar. 15,000 aa lagu rabaa. Waa meel deegaan ah oo micnaha korontiyo biyo leh, laakiin guryaha dariska laha ah aysan dhisnayn, ama dhulka dhinacyada ka xigxiga oo dhan ma dhisno, waa dhulkaas banaan. Koley muuqaalkan qofka arkay dhulka inuu yimaaday bay la mid. Muuqaalkan haddaa aragtay, ka-ana inaa booska soo aragtay bay la mid tahay. Meeshaan sidaan ah buu ku yaalaa. Muuqaalkan iyo waxa meesha yaalo xaqiiqadoodu waa same. Booska waa kasoo tagnay, wadada weyn ee 30-ka ah meel dhexay ka xiran tahay, laakiin anagoo soo wareegsanay xaafadaha dhabarka dambe kasoo marnay, hadda wadadii aa kusoo dhacnay. Wadadan hadda aa kusoo dhacnay oo aa ujeedaan Jasiiray ka imaadaa, laamiga weyn ee Ex Control Afgooye ka tagay, Afgooye aadana way ku dhacdaa. Wado 30 mitir waaye oo aada u weyn. Jasiire inta kasoo tagtay waxay ku dhacdaa laamigaas weyn oo Ceelasha. Waxay uga aadan tahay qiyaastii Siinka Dheer. Siinka Dheer ay qiyaas ahaan uga aadan tahay meeshay ku dhaceyso oo uga dhaceysa laamiga weyn. Meesha annaga hadda aa ka joognayna waa dhex bartamaha, macnaha bartamahan ka joognay. Booska 15,000 aa lagu rabaa, saa idiin sheegay. Waa Kaxda, waa dhul banaan, waa 20 20 cabirkiisa. Dhul hadda maanta hore laga degi kara ma aha, waa dhul.
Dariskiisa ay banbanaan yihiin, dhulka dhinacyada ka xigoo dhan uu banaan yahay. Qofkii gadanayo mustaqbal ahaan uu u gadan karo, leanna wadadaas weyn fil mustaqbal waxaa dhici karta in laami la saaro ama jaay. Hadda dhinacna way ka tahay in ayada dhanba jaay la saaro, deegaanka inuu camirmo. Dhulkaas hadduu deegaankiisa isqabsado, wadadaas weyn dhulkaas u dhadhow qaali buu noqon doonaa. Hadda maanta laakiin wuu dansan yahay, qofka iskalena lacag u baahan yahay, ka faa'iideyso.